Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa ujeediin maanta buskudkii ciidda ayaa weli socdo. Buskudkaana maanta noo sameeyey, insha Allah soo dhawaada. Saan u sameeyin waa arki doontiin. Walaalahayga dhammaantiina aad iyo aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haatana gudagaleynaa. Saa ujeedtiin inta weelkii aan kusoo diyaarsaday aan ku qasi doono insha Allah. Buskudkii aan ka samey doono. Waxaan u baahanahay sokor, saliid iyo ukun iyo buuradaasiiti ama subag caadi ah iyo nasha waraango hadba saa u taqaaniin. Kani waa bakin, kani waa vanilla, kaas waa heel shiidan iyo bur. Hadda bilaabeynaa, ukuntii ku bilaabeynaa. Saa ujeediin heel yar iiga dhacay. Midka labaadaa ku daray. Laba xabo ukuna u baahan tahay iyo koob sokor ah. Ani intaasaa sameysan doonaa insha Allah. Intoodii isku qasaa ah. Waxaa kaloo ku daraa saliidda ama batarka ku daraa. Intaas yar loo baahanahay caawa ama maanta insha Allah. Insha Allah asxaabey, ciidii aa noo soo dhow. Kiskisaa u sameysan doonaa buskutyaalkeena. Habeenba midaan sameysanaynaa. Saa ujeediin waa kanaa. Saliidii aan ku darsanaynaa. Marka si fiican aan u labeynaa insha Allah. Saliidii aan ku shubay waa koob saliid ah. Saliideena caadiga ah guriga ku daro, saliid cadeey koob ah. Waa kanaa si fiican aan isku dhex gelinaa. Kadib waraangadii aan 3 qaando ku daraa, ama nasha ama waraango saa u taqaaniin. Okay, bes intoodii aadan si fiican isku dhex gelinaa. Kadib mashiinkii u adeegsan doonaa. Wax yar heel ah oo budo budo ah, wax yar haddaa rabtid ma ku darsanaysid, carfisadii kuugu filan. Anigo laakiin waa ku darsanaa, caraf yar aa ka rabaa. Heelka aad u carfaa kastaas yar ma jeedino iyo carfisada. Okay, qaandada afkeeda carfisa ah waaye. Intoodii haddana mashiinkii aan ku labaa insha Allah. Saa ujeedin waa ka mashiinka ayaa u adeegsanaya because sokorti aad iyo ay u weyn tahay weli. Mashiinka ku labaa. Markaa sokorta budada aa ku daraysid ama sokorta budada haddaa ku sameysanaysid mashiinka ma u baahnid. Haddaa rabtidna waa iskaga laba kartaa mashiinka because wuxuu kaa caawinayaa buskudka si fiican ayuu wixii oo dhan si fiican u labaa. Marka kadibna markii oo la sameynayana wuxuu kaaga dhigaa rash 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 buskud aad iyo aad u macaan badan oo kaaga dhigi doonaa oo soft ah. Kadib haddana waxaan kusoo dareynaa burkii. Kiilo buraa meel ku shubay. Kadibna waxaan sameyneynaa marba marba kis marba kis marba kis aan ku dari doonaa. Waa kiilo bur ah oo weelka iigu jiro.
Burkii yaa si fiican isku dhex gelinaa. Burka kadib bakinaa ku daraa hadduu Alla yiraahdo. Baking powder ay u baahan tahay qaandada ujeedada afkeeda hore. Haddana si fiican u lab, bur kala ku daraa. Korle maanta dhan ugu dardarsanaa, kiila bura u baahanahay. Buskudkaaga gacantaada ku sameyso, ciidaada intii la gaarin tartiibkaaga waxaa u sameysi karta u sameyso. Hadhow ciidiya isoo hoos gale habeenba markaa wax afurtid wax la iska sameey adi, hadhow waa badanaa insha Allah. Marba kis samee, marba wax samee, marba wax samee. Habeenada ugu dambeeyo xalwo iyo doorsho iyo lee waaye hadduu Alla yiraahdo. Doorshada bandhig mayso maaho. Hadda haddii waa sameyneynaa aa dhahno doorsho way halaabeysaa, laakiin habeenada ugu dambeeyo aa la sameynaa doorshada hadduu Alla yiraahdo, haddaa ka soo gaaro insha Allah, because ani dad badanaa igu xiran cilaankii asaf loo soo galaa. Marka waxay noqonaysaa in oo cilaankii aan shaqo galo hadduu Alla yiraahdo. Haddii Ilaahay maxaa la dhahayay ii fududeeyana waa soo gelinaa insha Allah. Hadda burkii dhan waa ku wada daraysaa arkeyseen, kadibna si fiican aa isku soo dhex gelinaa. Saxankiina waa soo diyaarsanaa, saa ujeedin waa kana saxankaa marineynaa, saliid yaraa marineynaa saxanka. Okay. Saasaa yeeleynaa. Saasaa yeeleynaa, noocyaal aa idinkaga tusaa. Maasha Allah, saasaa waxaan ku sameyneynaa geed yaro oo geedaha oo maxaa la dhahaye lagu buufiyo keega ayuu geedkaas wataa. Geedkaasaan dhac ku siiyey meehaas jokolaada hadhow ka saaraa markaa dubo. Saasaa midkii koowaad ku sameeyey. Midka labaad haddana idin tusaa, saliid ilay gacanta saaro. Midka labaadna waa kana. Geedahan waxay kasoo dhex baxeen geedaha lagu buufiyo ee keega insha Allah. Ma waaneysidba dal iyo dibad meel allaame ha joogtid. Waa kaay dhac si qurux badan hadhow kugu soo baxaya jag. Maasha Allah, buskudka aad u fududeeyahay maho asxaabe, wax dhib ee maba ahabo wallahi. Haddaa baroobeysiin insha Allah wax idin dhibaayo ma ahabo. Midka labaadna waa kana, noocii labaad. Dhagdhaga dhinacaan ka siineynaa, haddana dhinacan kale jag iyo jag kasoo siineynaa. Saa ujeediin waa kaa, waa kaa dhinacan dhag dhag, dhinacana jag jag. Sokor yaraas aan marinaa kaas. Waa kaa dhac. Haddana nooc kale idin tusaa. Adile nashqada bedelin kartid, makiina makiina ku samee iyo waa ka dhag dhag. Waa ka ujeedina.
Maasha Allah. Waa kay dhac noocii saddexaad waay. Marka insha Allah saasa kusoo wadeynaa. Walahi wax fudud waaye, makiina makiina iyo ku samee iyo ma jirto. Wixii alaa wixii oo guriga ku yaala, nashqad nashqad, farkeeti farkeeti, wixii haysatid waa ku sameysan kartaa insha Allah. Walahi aad u fudud yahay, waa ujeedin noocaasna dhaca ku siisanee. Wixii ku fudud dhac ku sii insha Allah. Marka saana kusoo wadeynaa asxaabe, saana kusoo wadeynaa. Saa ujeedin, noocaan waa kaay, noocaas waa kaay, noocana waa kana, noocyadana waa kana, kana waa kaay. Marka saana kusoo wadaa, waa kana. Maasha Allah, waa soo dhameeyey asxaabey, dhammaantood saana kusoo waday insha Allah. Foornada gelinaa haddana. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana foornadii waa kasoo bixiyey, laba saxna iskugu soo gadiyey. Haddana waxaan soo diyaarinaa jukulaad yar, jukulaad yaraa soo diyaarinaa, nashqad iska basiid basiida iskaga sameynaa insha Allah. Marka maasha Allah nashqada saana u sameynaa, saana kusoo wadaa. Waa ujeediin asxaabey, saana kusoo wadaa kuwa noocyadaneeti. Maasha Allah, dhexda dhac dhac ugu siinaa wax yar jukulaad ah. Noocyada kale oo caadiga ahna igana afka hore kama marinaa. Waa iska fudud yahay caraftiisa, maasha Allah ku dhahay. Habeenkii markaa afurtid buskudkaaga ku neneebso, tartiibkaaga u baashaala ku dhahay. Yaab iska heli karo adoo gurigaaga joogtid ku sameyso. Waa bur iyo sokor, wax yar hadaa rabtid subag ku darso, hadaa rabina saliid ku sameyso carfisadaada iyo bakinkaaga. Haddaa Soomaali joogtiin inagaaba haysatiinbo, maxaa la dhahaye, subag saafi ah maasha Allah aa ku sameysan kartiin, wax yar aa ku carfisan kartiin maasha Allah. Walaahi inaba caadi ma aha. Marka insha Allah waa kana ciidiyaa noo soo dhow, Ramadaankii saanoo ku dhamaadaybo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay cimrigeena Ilaahay anoo cimrigeena Ilaahay hanoo dheereeyo. Cimri in iska dheeraado waa la iska jecel yahay, laakiin insha Allah cimrigeena Ilaahay wax keena noo wanaajiyo, khaatumada Ilaahay noo wanaajiyo insha Allah. Asxaabtay, saana kusoo wadaa noocyadaas, saasaa soo sameynaa. Waa kaasa ujeediin, maasha Allah, quruxda badan noogu soo baxay buskudkeena. Marba nooc iska sameyso, kaala iska arag, weelkaaga ku shubo, meel iska dhig, ileen buskudka ma halaabayo sooma. Waa kana insha Allah saxankiina si fiican ugu soo hagaajisaneynaa, inta kalena waa soo marmarinaa. Soo dhawaada insha Allah asxaabey. Waa kana walaalahayga qaaliga ah, saana soo sameeyey, saxankeena kusoo diyaarsanay insha Allah. Ramadaankeeni waa noo dhammaan rabaa, ciidiyaa soo dhow. Marka ciid mubaarak le waaye. Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo dheh soo kuugu soo gaaro waxa dambe aa soo dhigi doono. Bye bye.